Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar, Saamix Shukri, waxa uu ku eedeeyey Turkigu inuu yahay khatarta ugu weyn ee kusoo foolla midnimada Carabta. Waxa uu sheegay in Turkigu wado ficilo iyo daandaasi ka dhana dalalka Carabta. Saamix Shukri ayaa hadalkan ka sheegay xilli uu hadal u jeedinayay guddi wasiira oo ka tirsan Jaamacadda Carabta oo ka doodayay faragelinta Turkiga ee wadamada Carabta, waxaana shirkaasi shir guddoominayay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar. Wuxuu ku baaqay qaraar laga midaysan yahay oo looga hortagayo Turkiga, iyadoo iskaashi xoogan laga helayo dalalka Carabta. Amiir Faysal bin Farxaan oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sacuudiga ayaa shirka wasiirada arrimaha dibadda ka sheegay in dalalka Carabtu ay wajahayaan dhibaato culus oo ka dhana dhanka amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo bulshadaba. Waxaanuu shirka ka yidhi: "Muhiimaddu waa in tiro loo qaado tallaabooyinka dalalka Carabta." Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sacuudigu wuxuu sidoo kale sheegay in xukuumadda Riyaad ay ka go-an tahay xaqiijinta iyo ka shaqaynta danaha dalalka Carabta, islamarkaana aysan aqbali doonin tallaabo kasta oo halis ku amniga gobolka. Wuxuuna sheegay in dalkiisu taageerayo wadahadallada siyaasadeed ee lagu xalinayo qalalaasaha ka taagan dalalka Suuriya, Liibiya iyo Suudaan. Waxaanuu mar kale yidhi: "Waa inaan tallaabo adag ka qaadnaa dhammaan faragelinta shisheeye ee ka dhanka arrimaha daakhiliga ee dalalka Carabta, lagana hor imaado dalalka iyo bulshooyinka danaha gaarkaa wata." Madaxweynaha Masar Cabdulfataax Al Siisi ayaa hore u sheegay in ciidamada Masar ay geli doonaan Liibiya, waa haddii xukuumadda Tripoli iyo Turkigu ay weeraro kale ku qaadaan xeebta Jurfa oo ku taala magaalada Sirte, halkaasi oo laga dhoofiyo shiidaalka, waxaana halkaasi gacanta ku haya ciidamada daacadda u ah Jenaraal Khaliifa Xaftar. Dhanka kale, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan wuxuu dhaleeceeyey kaalinta Masar ee ku aadan xaaladda Liibiya, wuxuuna ku tilmaamay in taageerada Masar ay siinayso Jenaraal Khaliifa Xaftar ay tahay tallaabo sharci darra ah. Madaxweyne Erdogan ayaa hadalkan hore u sheegay: "Xidhiidhka aanu la leenahay Liibiya wuxuu soo jiray in ka badan 500 oo sanno. Walaalaheen Liibiya cidlo ugama tegi doono." Turkigu waxa uu taageeraa dowladda Liibiya ee Qaramada Midoobay ictiraafsan tahay, halka Masar iyo dowlado kale ay garab siiyaan Jenaraal Khaliifa Xaftar. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.